Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Maxamed Ibraahim Barre ayaa maanta soo gaaray degmada Qoryooley, halkaas oo ay u kuwargeli doonaan xaaladda amni, midda bulsho iyo baaris lagu sameyn doono kiisas dil ah oo ka dhacay degmada, kaasoo ay ku geeriyoodeen afar ruux. Wafdiga guddoomiyaha oo ay ka mid ahaayeen wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, taliyaha qaybta guud ee booliiska, taliya ku-xigeenka ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xildhibaano iyo ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, waxaana degmada kusoo dhoweeyey maamulka degmada iyo saraakiisha amniga.
Ciidamada booliska, local booliska, kuwa halkaa fadhiya waayo waa ujeediin. Ilaa haddana diyaar u yihiin inay deegaankooda, dalkooda ay difaacaan. Mudan guddoomiye, mudan wasiir, taliyaasha kale iyo xeer ilaaliyaha, waxaa markhaati ka tihiin saaki 9 sano meeshaan joogaan, ilaa haddana xaquuq mid ay halaan hayaan ma leh.
Maxmuud Saciid Axmed, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha iyo taliyaha qaybta guud ee booliiska Koonfur Galbeed, Gaashaanla Sare Cabdi Ibraahim Shaamu Cabdidheere, ayaa ciidanka deegaanka la hadlay.
Idinka ciidan deegaanaad tihiin, idinkoo aan mushahar qaadanin oo aan wax lacaga bil walba ku xisaabtamin oo aysan idiin soo dhicin, waxaad door bideen inaad difaacdaan waddankiina, gobolkiina, idinkoo qoryaha xataa inaad gadateen, idinku shakhsiyad aa u gadateen la aaminsan yahay. Taasna waa raganimo.
Yaan la isku keen dirin. Wixii dhacay go'aan dowla laga qaadanaa. Heer ilaalintaas socota, shaqa kuma lihidin. Adowgii sidii hore aa iska difaacaysan, adowgiina iska difaaca, siyaasadna aysan dhexgelin.
Xildhibaan Yuusuf Maxamed Aadan, wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa dhiirigeliyey ciidanka deegaanka, isagoo sheegay inay wadaan qorshe loogu raadinayo sidii loogu qarameyn lahaa.
Qoryoole idinku baa iskeenteen, Ilaaha idin door inaad walaal noqotaan, idin maa doorateen, Ilaaha idin door. Marka waxaa la rabaa maskaxdii dhan laga bixiyaa la rabaa. Kan hebel waay, kan hebel waay ma rabno annaga. Annaga haddaan nahay mala mas-uuliyiintan haddaan nahay, annaga fikirkaas ma qabni. Waxaan qabnaa walaalnimaan qabnaa, dowladnimaan rabnaa inaan deegaankeen aan gaarsino, dadkeenaan rafaadsan.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Maxamed Ibraahim Barre ayaa kula dardaarmay ciidanka iyo maamulka inay ka fiijignaadaan dhagarta cadowga ayna ilaaliyaan midnimadooda.
Al-Shabaab ehel nooma aha. Labo, qof allaala qofkii gacan lagu dhigana cadaaladii iyo wuxuu maraa, maxaa la lahaa, dowladnimadii maraa. Labadaasba inaad ka shaqaysiin idinkaa laydinka rabaa. Hadda dhacdadan dhacday kadib, qof walboo nagamida waa inuu horta ka digtoonaadaa midka Shabaabka. Ehel ma yaqaano, arxamo ma yaqaano, saaxiibnimo ma yaqaano, wuxuu yaqaano ma laha. Iska ilaali. Number two, qof allaala qofka Shabaabka oo gacanta lagu dhigana cadaaladda in la marsiiya, taasaa laydinka rabaa. Middaas ayaa noo ballana, soo diyaar ma yihin? Marka middaas idinku dardaarmaya. Madaxdii dalkao dhan idin soo wada salaamayso, uu madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ugu horeeyo, oo uu leeyahay: war wiilasheennii aan ku tashanaynay, aan rabnay inaan ayaga u tagno, aan wax walbaba aan la wadaagno, ya dhexdooda haddii lasoo galayo ayagii la kala qaybiyey. Cadowga maanta wuxuu ku tashanaa, uu ku faraxsan yahay in laydin kala qaybiyo, laba saf aa kala noqotiin.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Qoryooley, Shabeellaha Hoose.